Asalaamu calaykum akhyaaray, waxaan filaya dhammaantiinba inaad fiicantihiin. Filimkeenu maanta waxa uu ku saabsan yahay nin sirdoon ah, keligiina nool, waxaba yaraata uu ka naxayaana aanay jirin. Se wuxuu xaaladaa ku jiraba ugu dambeyn waxa uu baranaya gabadh, waanu ka helaya. Markuu damcay inuu guursado, waxaa ku imanaysa xaalad marnaba aanu ku darsan qorshaha. Haddaba si aynu u ogaano, soo qaado koobkaaga shaaha ama sharaabka, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Ninkani waa Iyaash, actorka filimkeena, tanna waa atriishadeena. Filimkeenu waxa uu ku bilaamayaa Iyaash oo laga tuurayo meel buura, xabado badanna ay ku yaalaan, ilaa marka dambe uu isbadbaadiyey intaanu dhiman, kadibna uu buurta dib usoo furo, ugu dambeynna uu xagga sare kusoo dhaco isagoo suuxsan. Kadibna waxa uu imanaya saaxiibadii, wayna qaadayaan, waxayna geenayaan dhakhtarka. Islamarkaba qalliin ayaa lagu sameynaya. Isagoo qalliinka ku jira wuxuu gelayaa xasuus. Waxaynu ogaanaa gabadhan in Maaya la dhaha, waxayna jeceshahay magaalada ay ku nooshahay, dadkana aad ayay u caawisaa. Sidoo kale waa macalimad dadka barta ciyaarta. Dhanka kale waxaynu arkaynaa Iyaash oo jooga meel, waxaanu rabaa inuu rag ka iibiyo daroogo, mise raggiina waxay doonayaan inay isaga dilaan, isaguna waxaa kama yeelayo, dhammaantoodna mid mid ayuu garaacaya. Midna wuxuu ku tuurayaa mooto dhan, intii kalena waa uu garaacaya. Booskoodana isagoo garaacaya ayay Maaya arkaysa, wayna ka naxaysaa, isaguna waa uu ka helaya. Maalinkii labaad isagoo moolka jooga ayuu wiish raacaya, mise Maayo ayaa wiishka la soo koraysa. Markay aragtana way ka cabsanaysaa, iyadoo islah waa gangster. Mise intay sii socdeen waxaa ka dhacaysa silsilad, isaguna waa uu qaadaya, waana u yeedhaya si uu siiyo, laakiin waxay ku dhahaysaa taydii maaha, wayna isaga tegaysaa. Kadib wuxuu u tegayaa taliyihiisi, waxaana u sheegayaa ninkii daroogada ka iibsanayay magaciisa. Marka habeenkii la gaadho wuxuu u dhigayaa ninkii daban, mise isagoo meesha taagan waxa uu arkayaa Maayo, waxaana la socday nin, askartuna way haysataa. Iyaashna waa uu u tegayaa, mise askarta ayaa salaan u taagaysa, iyaduna way yaabaysaa. Ninkii la socdayna waxa uu ku canaananayaa siduu bilaaliisan waddada ugu socdo. Kadib waxaynu ogaanaynaa inuu yahay sirdoon dhanka daroogada qaabilsan, iyaduna weli way yaaban tahay. Wuxuuna ku odhanayaa aqalkaaga joog, xilligan dumarku ma socdaana. Kadib waa uu ka tegaya. Kadib waxaa soo gelaya gaadhigii watay ninkii daroogada ka shaqaysanayay, waxaanu rabaa inuu dhammaan askarta jiro, meeshana uu ka baxsado. Mise Iyaash ayaa hor istaagaya, xabada ayuuna ku dhufanaya, waanu dilayaa raggii la socday. Kadib taliyihiisii ayuu u tegaya, waxaanuu sheegaya inuu samaystay nin sirdoon oo u shaqeeya isaga, wax walbana u sheega, oo la dhahaa Arfin. Kooxdiisuna hadda waxay ka kooban tahay afar. Ninka koowaad waxaa la dhahaa Atul, ninka labaadna Mahiishka, saddexaadna waxaa la dhahaa Kaamil, waxaana taliya u ah Iyaash. Kadib Arfin ayaa u tegaya, waxaana u sheegaya inay afar kooxoodii ka taliyaan magaalada, daroogadana ka iibiyaan. Maalinkii xigtay waxay u tegayeen kooxdii koowaad, rag aad u badanna way ku wada socdaan. Gudaha markay galaanna mid walba boosiishankiisa ayuu qaadanaya. Kadib raggii qaar ka mid ahna way dilayaan, intii kalena way qabanayaan, kuwii baxsadayna gaadhi ayay jiidhsiinayaan. Maalinkii labaad waxa uu la kulmayaa isagoon ogeyn Maayo, waxaana ku dhahaysa iska kii cafi, waxa ku moodayay nin dila ah. Isaguna waxauu ku odhanaya dhib malah, taasi way dhacdaa. Kadibna waa isbaranayaan, wayna ka tegaysaa. Isaguna Aatul ayuu la kulmaya, waxaanu ku odhanayaa ninkan Arfin siduu wax walba ku ogaadaa, waxaan ka shakisanahay inuu wiilkiisii weli u aargudiya. Mise ninkii Arfin ahaa wuxuuba u shaqeeyaa nin laydhaa Riidi, waana ninka dhan ee magaalada daroogada soo geliya. Yaashna mar walba xog been ayuu u sheegi jiray. Riidina waxa uu la hadlaya walaalkii oo Fishnu la dhaha, waxaanu u sheegaya wax walba siduu doonayay inay u socdaan. Mise wakhtigaa waxaanu arkaynaa in Fishnu ragay afduubteen oo ay doonayaan inay dilaan. Mise ninkani nin la dhayalsan kara maaha, raggii soo afduubtayna mid mid ayuuba u garaacaya, dhammaantoodna dhulka ayuu la simaya. Xagga Hindiyana waa uu soo kacaya. Kadib Maayo waxay soo wacaysaa Iyaash, waxaana ka odhanaysaa arrin ayaan kaaga baahanay ee maku arki karaa? Kadibna markuu u tago waxay u sheegaysaa in gabadhan yari ragay dhibaan mar walba ay iskuulka tagto. Isna waa uu soo kaxaynaya labadoodiiba. Kadibna wuxuu ku dhahayaa aqalkaaga tag. Mise intay waddada socotay raggii ayaa tayoor hor istaagaya, waxaana ku odhanaya icid ayaan wejiga kaaga shubaynaa haddaad nala hadli weydo. Mise markay sidaa ugu tuuraan Iyaash ayaa soo hor istaagaya, isaga ayayna ku dhacaysa, mise biyo ayayba noqotayba. Isna afartoodiiba waa uu garaacaya, midna xabad ayuu madaxa kaga qabanaya, waana ku ridaya, mise xabadiba kuma jirtaba. Waxaanu ku odhanaya waan kula ciyaarayay. Maalinkii xigtay ayay Maayo si kadisa isku arkayeen, waxayna ku odhanaysaa shaah ma wada cabi karnaa? Isna wuxuu ugu jawaabay maanta ma haleelaya, waayo shaqo badan ayaa i taala. Kadib way ka tegaysaa, mise iyadoo sii socota ayay soo eegaysaa, kadibna gaadhi ayaa jiray weliba si xun. Iyaashna markiiba waa uu qaadaya. Kadib markuu gaadhiga saare aad ayuu uga cabsi qabaa inay dhimato. Markuu dhakhtarka geeyo maalin iyo habeenba isagaa la jooga, mana rabo inuu ka tago, ilaa marka dambe ay soo kacdo, waxaana loo sheegay inay lugta keliya ka jabtay oo aanay wax kala qabin. Sidaana kaga hadhay maayo. Maalinba maalinkii ka dambaysa aqalka ayuu kusoo booqanaya, mar walbana waa uu la hadlaya. Marka habeenkii la gaadho waxaa magaalada imanaya Fishnu, wuxuuna soo raacaya doon. Kadib walaalkii ayuu la kulmaya, waxaanu ku odhanaya keligeen ayaa magaalada maamulayna, waayo Iyaash ayaa saddexdii kooxood ee kaleba dilay, Arfin ayaana naga caawiyey. Isna halkuu uga mahad celin lahaa Arfin ayuuba dhagax ku dilaya.
Bil kadib waxaa kulmaya Maayo Iyaash, waxayna ku odhanaysaa inaad safar ii raacda ayaan rabaa, waayo walaasha ayaan soo booqanaya. Maalinkii labaadna safarka ayay wadagelayaan. Waxaynu arkaynaa inay labadoodu si fiican isku fahmeen. Kadib markay aqalkii tagaan, waxay ku odhanaysaa inaan kula hadla ayaan rabaa. Waxayna ku odhanaysaa, waxaan ku arkay maalinkii aad dhakhtarkii geenaysay inaad aada u murugeysnayd, waxaana rabaa inaan sir kuu sheego oo ah inaan ku jecelahay oo aan rabo inaynu wada noolaano. Isna waxa uu ugu jawaabaya taasi ma dhacayso. Iyaduna aad ayay uga murugoonaysaa hadalka, waxayna ku dhahaysaa keliya waxaan dareemay ayaan kuu sheegay. Maalinkii labaad isagoo jimicsanaya waxa uu xasuusanaya wakhtigii ay wada qaateen Maayo, waxaanu ka xumaanaya inuu jacaylkiisa u sheegin waayey. Wuxuuna go'aansanaya inuu maalinkii labaad la kulmo. Markuu la kulmo waxa uu ku dhahaya, waxaan ahay sirdoon, nolosheeduna mar walba khatar ayay ku jirtaa, xitaa inaan dhintaa macquula. Ogow inaanan marnaba noqon karin ninkaad rabto. Markaa ka fikir hadda si aanad uga murugan guurkeena kadib. Waxaana ku odhanaysaa, waxaan doonayaa inaynu mar walba wada joogno, si walba ha ahaatee. Markaa waa uu isdhiirigelinaya, waxaanu u sheegaya inuu jecel yahay uuna rabo inuu guursado. Iyaduna aad ayay ugu farxaysaa markuu sheego hadalkaas. Dhanka kale Vishnu wuxuu odhanayaa, Arfin waxaan u dilay si aanu qorshaheenna oo dhan askarta ugu sheegin, magaaladana imika innagaa iska leh, markaa waa inaynu dilnaa saddexdii nin ee kooxaha kale oo dhan dilay. Kadib wuxuu helayaa xogtii oo dhammaystiran kuna saabsan Iyaash iyo saaxiibadii, waxaanu ogaanayaa mid walba halkuu ka daciifsan yahay. Walaalkiina wuxuu ku odhanayaa ninka Iyaashun baan lahayn meeluu ka daciifsan yahay, waayo keligii ayaa ku nool magaalada. Isla wakhtigaas Iyaash wuxuu u sheegayaa saaxiibadii inuu Maayo guursanaya, aadna waa ugu farxayaan. Kadib Atuul wuxuu u sheegayaa Iyaash maanta laga bilaabay inuu yeeshay meeluu ka daciifsan yahay. Dhanka kale Vishnu waxa uu bilaabayaa ganacsigiisi, waxaanu soo gelinayaa magaalada darooga aad u badan. Horena waxa uu soo saaraya geel, marka labaadna waxa uu dhex gelinaya alaabta guryaha la dhigtay, aadna wuu u ballaadhanaya ganacsigiisa. Dhanka kale Iyaash wuxuu la yaaban yahay ninkii kale suuqa soo galay, dad badan weliba wuu dilay. Kadib saaxiibkii wuxuu u sheegay inuu Arfin khiyaamay oo ninkan cusub la shaqayn jiray. Markuu dantiisii ka dhammaystayna uu dilay ninkan suuqa soo galayna uu suuqiiba qabsadayba. Dalabkii daroogaduna aad ayuu u batay, waqti yaroo koobanbana waxay ka faa'iideen balaayiin lacaga. Waxaanay ogaanaya in qalabka guriga lagu guri jiray daroogada. Kadib waxay u tegayaan ninkii ka caawinayay, wuxuuna u sheegaya in moolka dhexdiisa lagu kala bedelanayo daroogada iyo lacagta. Kadib Riidi wuxuu ku odhanayaa Vishnu, ha kasoo degin gaadhiga, waayo dadku waxay u haystaan inaad beri hore dhimatay, hawshana adigu korkaa kala soco, wax kastoo dhacayana ha soo gelin. Kadib raggii ayuu la kulmaya Riidi. Dhanka kalena waxaa jooga Iyaash iyo ciidankiisii, meeshoo dhanna way haystaan. Riidina wuxuu moodayay inaanay cidi arkayn markii ay kala bedelanayeen daroogada iyo lacagta, mise markuu sidaa islaa u xabad ayaa lagu qabanaya. Islamarkaa waxaa arkaya Vishnu, xabad ayuuna kusoo ridaya, meeshana waa lagu kala yaacaya. Riidina waxa uu is odhanaya baxso, waxaana eryanaya Iyaash ilaa ay marka dambe ku qabtaan meesha baarkinka, wuuna isdhiibaya. Waxaanu ku odhanaya xidha, waayo haddaad xidhan waxba igama faa'iidaysaan, daroogadiina waan qariyey, berrina waa laysoo daynaya. Iyaashna wuxuu go'aansanaya inuu dilo, se saaxiibadii ayaa ka qabanaya. Mise wakhtigaas Riidi wuxuu is odhanaya ka faa'iidaysa jaaniska, laakiin way kusoo wada jeesanayaan, xabado badan ayayna ku furayaan. Fishnuuna waa uu arkaya, aadna wuxuu uga xanaaqaya ficilkay sameeyeen. Kadib taliyaha ayaa u yeedhaya Iyaash, maxaad ku disheen ayuuna ku odhanaya. Isna wuxuu ugu jawaabaya dhimashada wuu qalmay, saaxiibadiina intaa uu yidhi ayuunbay odhanayaan. Kadib waxaa lagu odhanaya waqti kooban ayaa shaqada laydinka joojinaya. Maalinkii labaad waxay wada joogaan saaxiibadii, waxayna joogaan sinimooga, waxayna rabaan inay filin daawadaan, laakiin waxaa kaloo la jooga Vishnu, waxaanu rabaa inuu wax walba ka ogaado. Kadib wuxuu tegayaa gurigii Daahir, waayo askarta ayuu u sheegay Vishnu. Isagoo arkayana wuxuu dilayaa xaaskiisii iyo caruurtiisii. Kadib wuxuu ku dhahaya khiyaanoolaa tahay, waanu dilaya. Wakhtigaas Iyaash wuxuu geynayaa aqalkay degayeen si ay u eegta Maaye. Saaxiibkii ayaa soo wacaya, wuxuuna u sheegaya in Daahir la dilay. Mise waxaa soo wacaya Vishnu, wuxuuna ku dhahaya anigaa dilay Daahir, ka waran filimka sinimooga ka daawatay, maku cajibiyey? Marka dambe waa idin dilaya adiga iyo saaxiibadaaba. Wakhtigaas Iyaash wuxuu ogaanayaa in nin halis ah uu yahay ninkani, wuxuuna diyaarsanayaa hubkiisa, waayo aqalkiisa waa uu soo weerari karaa. Kadib Maaye ayuu soo kaxaynaya, aqalka xagga dambe ayuuna ka saaraya, wuxuuna u geynayaa aqalkii saaxiibkii si ay ammaan halkaa ugu heshay. Kadib wuxuu isugu yeedhayaa saaxiibadii oo dhan, waxaanu ku dhahaya ogaada, aniga layma ogola inaan qori qaato, waayo shaqada ayaa layga fadhiisiyey. Kadib waxay kala aadayaan meeluhu u qorsheeyey, waayo waxa uu rabaa Vishnu inuu aqalkiisa soo weeraro caawa. Inay sugayaan, mise markay sidaa u imaado Vishnu xabada ayay ku furayaan, dhammaantoodna way dilayaan. Marka dambe Vishnu ayay qabanayaan, waxay u haystaan inay qabteen, laakiin intuu soo socday Iyaash waxa uu garaacaya askartii, waanu baxsanaya. Iyaashna waa uu ka daba ordaya, wuxuuna rabaa inuu si walba ku qabto. Kadib waa uu qabanaya, waanay dagaalamayaan, midba midka kale ayuu garaacaya, mid walbana wuxuu rabaa inuu ka kala dilo. Marka dambe Vishnu waxa uu ku boodaya tareen, waanu ka baxsanaya, waxaanu kusii odhanaya dhammaantiin waa idin dilaya. Kadib Iyaash wuxuu la kulmaya taliyaha, wuxuuna ku dhahaya shaqada igu soo celiya, aya ninkan Vishnu ahi waa nin aad u halisa, askartuna waxay u haysteen inuu dhintay beri hore. Taliyuhu waa uu ka diidayaa arrinka, waanu ka tegayaa. Dhanka kale Mahiish wuxuu joogaa aqalkiisa, mise Vishnu ayaa usoo gelaya, wuxuuna rabaa inuu ka argosto, isna iska celi ayuu soo odhanaya, mise way garaacayaan weliba si xun. Kadib way dilayaan oo Vishnu ayaa dilaya.
Kadib taliyuhu wuxuu ku dhahayaa, "Wax walba samee si aad u dishay ninkaa Vishnu ah, shaqadana waan kugu soo celiyey." Iyaashna wuxuu ugu jawaabaya, "Markii hore bilaa hub ayaad naga dhigtay, shaqadana waad naga fadhiisiisay. Markii saaxiibkii la dilayna waxaad leedahay ninkaa dila. Kun jeerso kuma sheegin ninkaasi inuu halis yahay." Kadib saaxiibkii ay u dhigayaan aas qaran, dhammaantoodna aad ayuu murugaysan yihiin. Wakhtigaa kadib waxay go'aansanayaan inay ka argoostaan raggii Vishnu, mid midna ay u dilaan. Nin kasta oo u shaqaynayna waa ay dilayaan, weliba si xun ayay u dilayaan, qaarna way ciqaabayaan si ay u ogaadaan xagga uu Vishnu joogo. Waqti kadibna Iyaash wuxuu guursanayaa Maayo, aroos koobanna waa uu dhiganaya. Mise isla wakhtigaa Vishnu waxa uu qabanayaa xaaskii Atul, waanu afduubanaya. Maalinkii labaadna waxaynu arkaynaa Iyaash oo Maayo la jooga, mise wuxuu dareemaya inuu qofi aqalka soo galay. Waanu qabanaya ninkii, mise Vishnu ayaa gadaal kaga imanaya, xabad ayuuna ku dhufanaya. Kadib Maayo ayuu qabanaya, wuxuuna ku odhanaya, "Waan dilaya haddaad iswaashay." Iyaashna wuxuu ku dhahaya, "Aniga i dil ee iyada iska sii daa," laakiin waa uu ka diidaya. Waxaanu ku dhahaya, "Waad ka shallayn doontaa inaad walaalkii disheen." Wuxuu isku dayaya inuu badbaadiyo Maayo, mise qori weyn ayuu ku ridaya oo Iyaash daaqada ayuu ka dhacaya. Waana intii uu filimku ku bilowmay. Markuu jirka ka dhacaya kadib waxaa la dhigayaa dhakhtarka. Waxaynu ogaanaynaa inuu Atul u sheegay xagga uu joogo Iyaash Vishnu. Wuxuu rabay inuu xaaskiisa badbaadiyo, wuxuuna ku dhahaya, "Haddaad rabto xaaskaagu inay badbaado, dil Iyaash, weliba dhakhtarka dhexdiisa ku dil." Waa uu yeelayaa hadalkiisa. Qolkii Iyaash ayuuna imanaya, waanu ka baqaya, waayo ma rabo inuu saaxiibkii dilo. Wuxuuna ka fikiraya inuu si kale u dilo ilaa uu marka dambe dilo. Kadib tiifiyadu waxay sheegayaan in Iyaash la dilo oo uu dhintay. Suwaati iyo Maayana way maqlayaan, wayna naxayaan markay maqlaan. Kadib Vishnu wuxuu wacayaa Atul, wuxuuna u sheegayaa xaggay gabadhiisu joogto. Waxaynu ogaanaynaa inuu Atul dili kari waayey saaxiibkii, mise wakhtigaas Iyaash ayaa soo kacaya. Kadib qorshe ayay dhigayaan sidii ay Suwaati u badbaadin lahaayeen, ninkana u dili lahaayeen. Iyaashna waxa uu ku dhahayaa dhigtooradii, "Waxaad igu muddaa irbada aad ii suuxinaya." Kadib way soo baxayaan oo meeshii ayay imanayaan. Markay sidaa u soo galaan waxay ogaanayaan in meeshuba madhan tahay, mise Iyaash wuxuu arkayaa in Suwaati la dilay. Kale Atul ayaa soo gelaya, waxaanu arkayaa xaaskiisa oo la dilay, aadna uu murugoonaya. Wuxuu sameeyana ma aqaan, mise naxdinta darteed waa uu isdilaya isaguna. Iyaashna aad ayuu naxaya markuu arko saaxiibkii oo isdilay. Kadibna waxaa lasoo wacaya moobilkiisa, waxaana qabanaya Kaamil, wuxuuna ku dhahayaa, "Ninkii keliya hadhay waa adiga. Haddaad rabto inaad Maaye badbaadiso, waa inaad hadda ii timaada." Isna waa uu u tegaya. Waxaa sii sugayey Vishnu iyo ciidankiisa, waxayna ka istaagayaan dhan kasta, mise wakhtigaas Iyaash ayaa dilaya ciidankiisa oo dhan. Vishnuna waa uu arkaya Iyaash, waxaanu la yaabayay ninkii dhintay oo nool haddana. Kadib xabado badan ayay isweydaarsanayaan, mise wakhtigaas Kamiil ayaa dhaawacmaya. Vishnuna waxa uu isdhahaya, "Ka baxsa meesha," laakiin Iyaash ayaa daba cararaya. Markuu sidaa u galo meel, mise waxa uu arkaya inuu haysto Maaya uu rabo inuu dilo. Kadib wuxuu ku dhufanayaa saddex xabadood intaanay dhulka ku dhicin, mise Iyaash ayaa qabanaya, sidaana way ku dhimanaysaa Maayo. Isagoo arkaya Iyaashna aad ayuu u naxaya, mise waxa uu imanaya Vishnu si uu u dilo, laakiin waxaas kama yeelaya. Wuxuuna u garaacaya si xun, weliba wuxuu u ciqaabaya si aan qof loo ciqaabin. Waxaanu rabaa inuu uga aaro saaxiibadii wuxuu ku sameeyey oo dhan. Ugu dambeynna waa uu dilaya, weliba si xun ayuu u dilaya oo meel buu kasoo laalaadinaya gebigiisaba. Khiyaaraya, filimkan maanta halkaas ayaa uu ku egyahay. Waxaan filaya dhammaantiin inaad ka hesheen. Ha iloob inaad like tiraa, subscribe tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Waxaa idin leeyahay nabadeey.